Harqabowga degmada Gurceel, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Maanta waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo uu wehelinayo taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Ciise, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa halkan tababar ugu furay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababaradaas sare loogu qaadaya aqoontooda. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar waxa uu sheegay geesiyadan in markaasi furmo dhowr ah ay cadowga casharo ugu soo dhigeen, isla markaasna jab culus ay gaarsiiyeen, balse tababarada maanta halkan loogu furay ay qayb ka yihiin si sare loogu qaada aqoontooda.
Waxaa la rabaa marka, xaq baan ku taagannahay, dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteennaan difaacaynaa. Waxaan u baahannahay marka inaan Ilaahay u dhowaano, inaan Ilaahay barino. Guusha iyo guuldarradu waxay ku tacalluqdaa mar walba sidaad Ilaahay ugu dhowda. Inaan dalkeenna Ilaahay u barino inuu khawaarijta iyo shayaadiinta ka qabto. Inaad idinku markaad dagaal gelaysaan Ilaahay baridaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cid ka khayr badan jirin baa markuu dagaalka gelaya Ilaahay baryi jiray. Innaga ma nagu jiraa nin intuu laba ragcadood tukado markii dagaalka la gelaya dhow Ilaah bal guulna sii? Waa yaryahaan u malay, aad buu inoogu yaryahaan u malay. Rag badanoo akhyaara way jiraan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waxa asalka haddii laga leexdo meel cidlaa madaxa lala galaa. Asalka waxaa inoo ah diin iyo islaamnimo. Khawaarij waa niman Ilaahay ka furtay, waa niman daalimiin ah, laakiin waxaa ka rayn kara nin Ilaahay ku xidhan oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa aaminsan. Waxaan rabaa marka in Ilaahay loo noqdo. Waan guulaysanaynaa, cadowga waan jebinaynaa, Ilaahayna aan uga dhowaano. Ciidan dhibbow ama tihidin, raggii dalkan shaqo badan ka qabtay ee cadowga jug badan gaadhsiiyey, aada u soo shaqeeyaa tihiin. Haddana waxaad tababarka u gelaysaan waa inaad isa sii soofeysaan. Mindida birta waxa loogu soofeeyo waa inay si fiican wax u jarto, sooma? Halkan marka waxaad u joogtaan waa in la idin soofeeyo. Maalinka aad xeeradan ka baxaysaan ee tababarka dhammaysataan, in aad og tihiin waxaad samaynaysaan kulli, waayo halkaa aad kaga baxaysaan tababarka baa go'aanka inaad guulaysataan, inaad guuldarraysataan aad kala tegaysaan.
Geesta kale, taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Axmed Ciise, waxa uu xusay in tababaradu ay yihiin kuwo joogto ah si sare loogu qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aqoontooda, islamarkaasna loo baahan yahay in cadowga casharo ay ugu dhigaan.
Tababarku ma dhammaado, barbila wuu leeyahay, laakiin bardhammaad ma laha. Waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Askartu oo keliya tababar ma gashay, saraakiishuna tababar bay galaan. Qof kastaaba inta shaqadiisa kaga aadan waa waajib intaasi inuu horta weeleeyo, uu gacanta iyo maskaxda ku hayaa waa waajib, kadibna uu raadiyo intii ka sii sarraysay.
Ciidamada maanta tababarka halkan loogu soo furay ayaa qayb waxay ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarada loo furay ayaana waxa ay yihiin kuwo sare loogu qaadaya aqoontooda si ay markaasi qayb kaga noqdaan guud ahaan dadaalada la doonayo in dalka argagixisada looga saaro. Xeradan Harqabowbe waxay qayb ka tahay talisyada ugu waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna hore u soo saartay geesiyaal dhowr ah. Sakariya Qaasim Bagax, xerada Harqabowbe, degmada Gurceel, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.